Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadli doonaa Mars, meeraha Mariikha. Waa kowkabka ugu hadalhaynta badan. Waxaa laga sameeyey dukumiintariyo, aflaam, maqaalaad fara badan. Waa kowkabka ay ku mashquusho cid kastoo danayso wax ka ogaanshaha kawaakibta iyo cilmiga hawada sare. Waa halxiraalaha ugu weyn ee soo wajaho culimmada juqraafiga. Ma lagu noolaan jiray? Biyo ma lahaan jiray? Ma lagu noolaan karaa hadda? Waa su'aalo ku soo noqnoqda xafiisyada wakaaladaha caalamiga ee daneeya arrinkaas. Ku soo dhowaada mawduuceena maanta oo aan uga hadli doonno meeraha ama kowkabka Mariikh. Habeenkii markaad gurigaada bannaankiisa joogta, fiiri cirka. Dabcan waxaa kuu muuqanaya waxyaabo cadcad oo cirka ka muuqdo oo aan annaga dhammaantood u naqaana xiddigo. Waxyaalahaas ifaaya waxay isugu jiraan xiddigo caadi u ifaayo iyo kawaakib dhulka u eg, laakiin ifaay kadib markuu qabtay iftiinka qorraxda. Xilliyada qaar waxaa kuu muuqan kara xiddig midabkiisu u eg yahay bir mirirtay ama ciid. Waxaad arki kartaa adigoo teleskoob adeegsanin xilliyada qaar. Waxaas aad arkayso waa kowkabka Mariikha ama Mars. Annaga Soomaali ahaan cilmiga hawada sare aad ayaan ugu liidanaa. Kowkabkan Soomaalida qaar ayaa u yaqaana meeraha Mariikh ama Mars. Intaan mawduuceena ku guda jirno waxaan adeegsan doonaa magaca meeraha Mariikha. Kelmadda meere ee af Soomaaliga waxay noqon kartaa meere, wax meeraysto, sida ha igu meeraysan, ha igu wareegin, meere, wax wareego. Waa micno sax ah maadaama dhulka iyo kawaakibtaasba ay ku wareegaan qorraxda ama ku meeraystaan. Macluumaad degdeg oo ku saabsan meeraha Mariikha. Meeraha Mariikha waa kan afareed ee ugu dhow qorraxda. Maxaa laga wadaa ugu dhow? Qorraxda waxay leedahay wax lagu magacaabo kooxdeeda ama meerayaal ku gadaaman. Mid kasta masaafo ayuu u jiraa, wuxuuna leeyahay madaar ama waddo sidii koobaabina oo uu ku soo wareegto. Waxaa ugu dhow meeraha Cutaarid, waxaa ku xiga Zuhara ama Waxarxir Soomaali ahaan. Dhulkeenna ayaa saddexa. Mariikha aan ka hadlayno ayaa afaraad ah. Mariikha masaafooyin kala duwan ayuu dhulka u jiraa. Maadaama labadoodaba ku soo wareegtaan qorraxda, xilliyada qaar way isu dhow yihiin oo ilaa 63 milyan oo kilomitir ayay isu jiraan. Xilliyada qaarna 250 milyan oo kilomitir. Waa markii dhulka iyo Mariikha ay kala joogaan daafaha fog ee madaarkooda. Mariikha dhulka wuu ka yaryahay, wuxuuna leeyahay laba dayax oo lagu kala magacaabo Phobos iyo Deimos. Waa laba dayax oo muuqaal eg bataatiga, waxayna u eg yihiin wax aad u gaboobay. Mariikha maadaama qorraxda uu ka fog yahay, heerkulkiisa inta badan waa qabow. 27 digrii waa markuu ugu kulul yahay, inta kale waa -55 ilaa -135 digrii. Laga soo bilaabo waqti aad u dheer, bini'aadamku wuu yaqaanay Mariikha xitaa ka hor dejinta qoraalka. Cilmiga Allah ayaa leh, laakiin waxaa la leeyahay ka hor 3 bilyan oo sano Mariikha biyo ayuu lahaan jiray, waxaana macquul ahayd in lagu noolaan karay. Arrinta la yaab kale ayaa in Mariikhu dhulka aad ugu eg yahay, wuxuuna leeyahay buuro waaweyn, togag, bannaano iyo dhul dhagaxaan ah, laakiin laguma noolaan karo. Togaggaas goormay samaysmeen? Meeshan dhulka u eg ma lagu noolaan jiray? Ma laga yaabaa in maalin bani'aadamku dego oo ku noolaado? Waa su'aalaha ugu badan ee dadku isla dhex maraan. Inkastoo Mariikhu dhulka u eg yahay, haddana jawigiisa laguma noolaan karo, waa hawo sunna. Muddo ilbiriqsiye ayaad ku dhiman haddaadan xiranin qalabka loogu talagalay, sababtoo ah hawada Mariikha 96% waxay ka samaysan tahay carbon dioxide ama thani oxidil carbon. Oksijiinkiisana waa wax ka yar 0.2%, halka oksijiinka dhulka uu yahay 21%. Haddaba isbarbar dhig 0.2 iyo 21, waa farqi aad u weyn. Meeraha Mariikha waxaa ka dhaco dabaylo la yaab leh oo xilliyada qaar socda dhowr bilood, waana waxa ugu daran ee laga baqaayo haddii bini'aadamku dego Mariikha. Dayax gacmeedyo badan ayaa ku degay Mariikha kana soo qaaday sawirro xaqiiqi ah oo tayo fiican leh. Maadaama Mariikhu ka yaryahay dhulka, farqi ayaa u dhexeeya awoodda soo jiidashada. Haddii culayskaadu yahay 100 kilogaram markaad dhulka joogtay, 38 kiilo ayuu noqonayaa Mariikha. Bani'aadamku ma degi doonaa Mariikha? Run ahaantii waxaa jira mashruuc lagu magacaabo Mars One oo ay leedahay shirkad Holandaysa, ujeedkiisuna yahay in dad la geeyo dusha Mariikha. Waa mashruuc soo bilowday 2012-kii. Hadafka koowaad waa in sanadka 2022-da la diro dayax gacmeedooda saad iyo alaab, kadibna 2023-da la geeya afar qof. Dabcan intaanan dadkaas la dirin, waxaa la geyn doonaa Mariikha guryo loogu talagalay ku noolaanshiyaha Mariikha.
Mashruucaas dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay mid aanan macquul ahayn marka la fiiriyo natiijooyinka aadka u xun ee ka dhalan karo. Marka koowaad, waa safar aanan soo noqosho lahayn, yacni waa tegitaan keliya. Dadka ka qaybgalaya safarkaas waxay saxiixi doonaan in ay ku dhimanayaan dusha kowkabka Mariikh. Iyadoo sidaas jirta, kumanaan qof ayaa isdiiwaan geliyey in ay ka qayb galaan safarkaas aadka u dheer. Malaayiin kilomitir ayuu Mariikhu dhulka u jiraa. Waa safar 7 bilood aanan la istaagaynin, sii socod keliya. 7 bilood ayay dhex fadhin qol yar. Intay waddada ku sii jiraan waxay la kulmi doonaan weeraro dhanka shucaca sunta ee ka imaanayo cirka fog iyo haraadiga xidigaha dhintay. Waxaa macquul ah in ay leefto dabaylaha holaca wata ee qorraxdu sii dayso, kuna gubtaan ayagoo Mariikha gaarin. Waxaa kaloo laga yaabaa in jawigaas bini'aadamka uusan u baranin uu sababo maskaxda bini'aadamka in ay noqoto howlgab, oo malaayiin kilomitir meel dhulka ka baxsan Mariikhana ka sokayso ay ku halaagsamaan, ama xitaa ay waddada ka baxaan oo ay ku fakadaan masaafooyinkaas malaayiinta kilomitire, kadibna markuu oksijiinka ka dhammaado ku dhintaan meel dhulka ka baxsan malaayiin kilomitir, qabrina u noqoto hawadaas fog. Haddii ay Mariikh nabad ku tagaan, xaalkoodu siduu noqon doonaa? Qalad yar oo galaan ayaa keeni kara inay dhintaan. Waa hawo sun ah, khatar ah oo aanan loogu talagelin in uu bini'aadamku ku noolaado. Haddii ay isku dayeen inay dhulka la soo xiriiraan, 20 daqiiqa ayay qaadan in la maqlo hadalkooda ama uu dhulka soo gaaro, taasoo ka dhigan halow markay dhahaan in 20 daqiiqa kadib laga maqli doono dhulka. Waa wadahadal aad u daah badan. Waxaa laga rabaa inay samaystaan oksijiinka ay nafsan lahaayeen, beertaanna waxay cuni lahaayeen, ayagoo adeegsanaya qolal yaryar oo loogu talagalay in wax lagu beero. Ciidda Mariiqa waxay aad uga eg tahay midda dhulka. Warbixin uu soo diray dayax gacmeedka Phoenix ayaa caddaynayso in ciidda Mariikha leedahay unugyada magnesium, sodium, potassium. Dhammaan canaasirtaas waa laga helaa dhulka, gaar ahaan beeraha, waxayna udubdhexaad u yihiin koritaanka dhirta. Mariikha waxaa ku yaala buurta ugu dheer dhammaan kawaakibta lagu magacaabo kooxda qorraxda ee dhulkuna ka mid yahay. Buurta Olympus ayaa tan ugu dheer, 25 kilomitir ayay kor u taagan tahay. Sidoo kale Mariikha waxaa ku yaala toga ugu weyn kooxda qorraxda, waana waadiga lagu magacaabo Mariner oo 4000 oo kilomitir ayuu taxan yahay, wuxuuna hoos u qadan yahay 7 kilomitir. Anigu kolley diyaar umahi inaan ku dhex lugeeyo waadigaas.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, like iyo subscribe saar kanaalka Ogaansho, ka dhiga saaxiibkaaga, u gudbi saaxiibadaada si aan kugu soo gudbinno muuqaalo kala gedisan oo xiiso badan.